Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, golaha wasiirada kulan ay ku yeesheen caasimadda ayaa waxay magacaabeen taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka. Fahad Yaasiin Xaaji ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay taliyayaasha ciidamada difaaca, nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Golaha wasiirada oo ka jawaabayay soo jeedinta wasaaradda difaaca, amniga gudaha iyo cadaaladda ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey magacaabista taliyayaasha ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Sarey Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyaha booliska ayaa loo magacaabay Sareygaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyadoo taliyaha ciidanka asluubta loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho oo baryahanba laga warsugayay cidda loo magacaabayo ayaa maanta loo magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Golaha wasiiradu ajadayaasha badan ee ay kaga hadleen xaaladda dalka kasokow, maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlaha wanaagsan ee sugidda amniga iyo xoreynta goobaha argagixisadu ay ku dhibto dadka Soomaaliyeed. Howlaha ay ciidamadu ka hayaan ayay si fiican u ammaaneen, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka NISA. Golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubin ka bannaanayd guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku buuxiyeen Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo ah sharciga marista wadooyinka.
Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegay in isbedeladaasi faraha badan aysan waxba soo kordhinayn, waxaana moodaa in hadalkaas uu dhab yahay, maadaama dowladdu markii afraad ay isbeddel ku sameynayso talisyada ciidamada. Lama oga isbeddelka ay keeni doonaan talisyada la magacaabo, iyadoo ay xusud mudan tahay in 2 sano wax ka yar ay u harsan tahay muddo xileedka dowladdan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.